Haddaad iska reebi laheedeen Oromada, ood iska reebi laheedeen ajaanibta, oo naagihiinna suubannimada aad ka reebi lahaydeen, intuu ani ii soo galay ima caayi lahayn. Markaa dhibaatada ninkan ma ah, asalkiinni hore weeye. Dhibaatadu qofkan ma ah. Annaga ma fiirinayno qofkan, qaabka aad ku nooshiin iyo qaabka aad ku noolaydeen baanu fiirinayna. Hadda kadib baan rabaa inaad isa saxdaan, qabiil ahaan isku saxdaan, dad muslimna isku saxdaan. No, annaga ma fiirina dadka wejigiisa. We don't judge people's face, my friend. Waxaan waa ummadda dhan baa isku qabtaba. Yuhuuddaad raacdeen, Amxaaradaad raacdeen, wixii xun baad raacaysaan. Ninkii Yuhuud raacay ee gaalnimo, hataa Yuhuudda gaalnimaday ka sii daranta, Kiristaankay ka sii daran yihiin. Marka dhaqankiinni horaaba Yuhuud ahaaba, oo adinka wax xalaalaba maydaan raadinin, kama fikirtaan xalaasha. Hadda isa saxa, hadda kadib isa saxa. Haddaad rabtaan inaad hagaagtaan, hadda kadib isa saxa. Oromada iska saara, gaalada waddanka joogta iska saara, naagihiinna ka shaqaysta, joojiya qaadkaan sumaysanee Oromada idiin keenayso. Oromada waxay qaadka idinku keenayso waxaa waaye inay naagaha idinka wasto, ay waddanka aayar aayar oo la wareegaanay rabaan. Oromada qaadka idinku soo daraan, fertilizer ay idinku soo daraan, wax raganimada baabiya idinku soo daraan, wax ragga liiday idinku soo daraan, wax ragga tabarta ka qaada idinku soo daraan. Adinkoo dhan yaayuciin baad noqoteen meel fadhiya. Naagihiinni waa lala wareegay, dad kale ay dhalaayaan. Marka waa inaanu idiin sheegnaa, we revive you as a nation, we revive you as a dad society, a Muslim society oo kale yaanu idiin soo noolaynayna. Geedka markuu yaryahay aayar aayar buu usoo noolaadaa, biyaa lagu shubaa, waa la koriyaa. Hadda adinka you have to rectify your problems. Annagaanu idiin sheegin dhibaatada meela idinka imaatay, inaad isa saxdaan weeye. Maanta guri kasta oo Iidoor leeyahay shan Oromaa joogto, guryaha waa inaad Oromada ka saartaan. Maxaa adi suu nin adigoo kale ah suu gurigaada u seexan kara, adna aad marfish aad u seexan kartaa? Mafrish saad u qaylaysa, u qaylaysa, duurkaa seexanaysa. Qaadkay waxay idinku soo dareen, miyir ma qabtaan. Dhulkii way idinkala wareegeen, hantidii way idinkala wareegeen, naagihii way idinkala wareegeen. Waxaad haysaan male. Naag kugu magacaaban oo nin kala haysto oo guriga nin kale ku haysto, waxay dhalayso wax fasahaada oon akhlaaq lahayn oo maalin kastaba dee bannaankaa taagan. Qof Muslim ah oo Muslim society ah oo xalaal ku dhashay oo Soomaaliyeed intuu bannaankaa istaaga ma dhahayo Yuhuud baan ahay. Whether you like it or not, this is the reality. Iidoorku hadda inuu saxaa. Iidoor waxaa u dambaysaba xilligii Siyaad Barre. Runtaa idiin sheegaya, Axmed Mooge iyo nimankaas. Iidoorba sidiisiba, Iidoor sidiisaba 1991 ma soo dhaafin. Iidoorka qumanaa, wallaahi billah, Iidoorka qumanaa 1991 ma soo dhaafin. Intii uu Siyaad Barre jooga ummaddan waa la kontroolayay, dad ajaaniba may soo gelaynin, guryahooday gabdhuhu joogeen. Iidoorka qaadkaa laga reebay, way is afuufayeen. Qaadka joojiya la yidhi. Siyaad Barre uu ogaa qaadkan inuu sumaysan yahay, inuu ragga u daran yahay waa ogaa. Wuxuu ogaa Etoobiya inay dagaal kula jirto, ogaa in ragga Soomaaliyeed qaad intii la siiyey la wada seexinayuu ogaa. Siyaad Barre qaadka wuxuu u mamnuucay, khaylaadda ma mamnuucin, wuxuu mamnuucay sirta iyo siyaasadda ka dambaysa qaadka waddanka la keenayo. Qaadku waa sumaysnaa, ragga ragganimaduu ka qaadayey, dareenkuu ka qaadayey. Waad aragtaa hadda Iidoor waa haysta. Markuu Siyaad Barre tegey oo qaadkii loo fasaxay, waad aragtaa waxay samaysteen mafresh. Iyagoo nimanka iyagoo ma is afuufa meeshaanay ku qaylaan, reerba ma aadayaan. They don't go to families. Naagihii Oromadiiba u dabamartay, wastay ku hayaan gabdhihii. Ku kastaba waxay dhalaysaa wecelo, weceladiisa u tuureen was. Ma maqashay Iidoor wecel buu dhalay? Whether you like it or not, this is the reality. Iidoorku waa inuu sasaxaa, waa inuu Oromada guryaha joogta iska saaraa. Haddii gurigaada aad rabtid inuu nadiif noqdo, gabar keenso. Waay nin adigoo kale guriga u jooga haddaabad raalli ka in islaantaada lagu waso. Iidoor waxaa ugu dambeysay 1991. Runtaa idiin sheegaya, waxaan hadda jooga qaylqaylinaya kan haddaas kulli Oromo waay. Dhiiggooda haddii la baaro waa Oromo. Whether you like it or not, this is the reality.
Waxaan uur ka qaaday buumo ay leeyihiin wiilal iskaabulo ah oo aan u
Uurku wuxuu u baahan yahay howlo badan. Uurka nigis iyo gabar la fareeyey iyo ukuma aan diyaar ahayn uur kuma imaado. Uurku number one wuxuu u baahan yahay real penetration, healthy sperms, ready ovaries, and then fertilization takes place in the fallopian tube. That's it. Nigis iyo siilka oo shaarbaha laga salaaxay iyo ma aha. Inside, maybe 10 centimeter inside yuu ku yaalla ovarieska.
Fallopian tube, fallopian tube-kaasoo ka dhaca. Dadkan cilmi male, they know nothing. Waa soo ordayaan nigisaan xirta ee ku leedahay. Beri hore waxay leedahay aabbaheed baa kufsaday lehed naagtan, adeerkeed baa kufsaday, deriskoo dhanaa kufsaday. Wax la yaab la lay sheegaysaa oo wasakha. Tan balooga tan shaydaan waaye, runtaa idiin sheegaya, cadowullaahi weeye. Tan cilmi ma leh. Dadka ha bartaan siilka. Aniga intiina loo kala dhigdhigay yaan waxaan u baranay 1 1 inch, 1 1 centimeter, 1 1 centimeter gebigiisaba ilaa gudaha waa noo xisaaban yihin. The typekiisaan garanaynaa. Active sex markay naagta tahaan garanaynaa. Markii naagta one week hataa laga maqnaado suu noqdaan garanaynaa. Naagta hal bil markii laga maqnaado suu noqdaan garanaynaa. Indhaha besaan ka garanaynaa. We have been doing this practically baan ku samaynayay. Naagta markay dhalayso inta sentimitir gaarayo, markay dhashay kadib size-kuu noqonayo. Holof holof iskama noqdo bahalka. Hataa ilmo kasta oo soo mara, gabadha markay uurka qaado, uu bahalku jirkeeda dhanaa bararaya. Siilku wuxuu leeyahay extraction iyo contraction waxa la dhahu leeyahay. Marna waa yaraadaa, marna waa weynaadaa, si uu cunug ugu sameeyo albaab uu ooga soo baxo. You have to know that, my friend.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta inoo gargaaro. Ninkan Jiheeye lagu magacaabo lama taataabto, lama daardaarsado, afkana lama galo. Jiheeye Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa kaa celin karo. Ilaahay subxana wa tacaala inaad ka magan gashid ayay ku wanaagsan tahay. Jiheeye waa shaksi Ilaahay subxaana wa tacaala afkiisa uusan wax wanaag ah aad u malaysaaba inuusan barinbo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa xumaan ma baro, ma dulmiyo, ummaddiisa ma tahluukeeyo ilaa iyaga sababteeda inay la yimaadaan ma ogiye. Ninkan hadda Jiheeye ah, niman reer Somalilandna afka la galgaleen. Bal maxay ka rabeen? Bal maxay ka doondoonteen? Asal iyo faracoodoo idilbo intuu soo wada qabtay ayuu caay iyo wuxuu u dhaamiyey wixii xumaan lagu sheegi lahaa, yani waxaa weye bini aadam lagu tilmaami lahaa oo idil. Waxaa kaaga sii daran middan uu caayayo. Ani hablaha Soomaaliyed waxaan la yaabaa kuwa ka sheekeeya waxyaabaha aanan munaasabka ahayn oo bulshada la soo dhex tegin. Kuwa la soo dhex tegaya dadka ma oga miyaa nin Jiheeye la dhaho aanan waxaa weeye xishoonin, qajilin, waxaa weeye mar walbaba la soo taagan, yani waxaa weye hadallo xun inuu dadka yani waxaa weye mar walbaba ku yidhaahdo inuu jiro ma oga miya? Waxaa garan la'ahay, hablow, miyay idinka dhuntay waxaa weeye xikmad kaloo aanan ahayn in laga sheekeeya yani waxaa weeye xubin taran midka ragga iyo midda dumarka, yani maradu shahwa in laga sheekeeyo, cudur yani waxaa weye idinku dhacay uun dhammaantiin? Muxuu udaya waxan nin Jiheeye la dhaho waxaa idin joogo aana xishoonin, aana ka xishoonin wax walboo dhaadaan waxeeda kale inuu idin dhaho. Jiheeye ma ka xishoodo. Ilaahay subxaana wa tacaala xishoodka nagama qaado, laakiin Jiheeye waa ninaan ka xishoonin maanta in hadal xun inuu afkiisa soo mara. Ilaahay subxaana wa tacaala noo gargaaro. Jiheeye reer Somaliland iyo gabadha iyada ah muuqaalkoodaan doonayey inaan bal bulshada ay ku quus qaataan, reer Somaliland aysan mar kale comment ka soo caayin ninkan. Waxa weeye gabadha iyada ay kuwo kaloo lamidka ana inay had kadib muuqaal noocaas kale markay soo duubayaan inay ogaadaan nin Jiheeye la dhaha inuu jiro oo afkiisaba uusan wanaag uusan soo qabinbo, ugu talagalayba inuu waxa weye afkiisa wixii soo maraa inuu sheegaa. War muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xiga kulmi doono, Ilahi subxana wa taala noo gargaaro, muuqaalka meel noo gaarsiiye.